Mu'asasada Karam ee horumarinta dacwadda iyo arrimaha bulshada ayaa deeq timir ah oo ay la soo baxeen muxsiniin magacooda la qariyay gaadhsiiyey 450 qoys oo ka mid ah danyarta ku nool xaafadda Digaale ee koonfurta magaalada Hargeysa. Deeqdan timirta ah waxaa la soo baxay muxsiniin ugu talagalay danyarta xaafadan degan, waxaana qaybintan fulisay mu'asasada Karam oo ka shaqeysa arrimaha dacwadda iyo kaalmaynta danyarta duruufaysan. Waa kuwan qaar ka mid ah guddida xaafadda Digaale oo ka warbixinaya deeqda soo gaadhay, una mahadnaqaya muxsiniinta la soo baxay iyo mu'asasada Karamba.
Waxaan nahay xaafadda Digaale, waxaana soo gaadhay 430 yaana soo gaadhay, waanaanu ka guddoomanay. Maxay hayday, waxaananu mahadnaqaynaa muasasada Karam oy maxay hayday dee inay noo hirgasho, ayagu shaqadaa ka shaqeeyeen. Aad iyo aad baananu ugu mahad celinaynaa. Deeqdaasuna wayna soo gaadhay. Dadkii muslimiinta ee soo dhiibayna waxaanu leenahay maasha Allah, waxaanaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Xaafadda Digaale weeye, guddidii Digaalana waan ka mid ahay, xogayaha guddida Digaalaan ahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mu'asasada Karam oo deeqdan soo gaadhsiisay, kana soo qaaday muxsiniinta soo bixisay deeqdaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ilaahay baana marka hore mahad iska leh. Deeqdaas tiradaa ayna soo gaadhsiisay muxsiniintaas ayna ka soo qaaday mu'asasada Karam waxa weeye tiradana soo gaadhay 430 kartoon oo timir ah. Dadkii waa naga 450-ka dad jilicsan oo u baahan ayaanu haddana anaguna guddida nahay sii gaadhsiinay.